Siciid Cabdulaahi Deni waxaa odhan lahaa 6da bilood oo hore wasiiradii hore oo hore u shaqaynayay inay isii joogaanin oo ay shaqeeyaanin, sababtoo ah khibrad bay u leeyihiin shaqooyinka, wixii ka dhiban iyo wixii ka khaldan way garanayaan. Laakiin hadda nin wasiiroo la keenay maanta waxa weeye waxba garan maayo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay xukuumadda ku boorinaya in 6da bilood oo hore la daayo, ma garanaysaa, wasiiradii hore u shaqaynayay inay shaqeeyaanin.
Magaalada Boosaaso maxaa wax ka bedel ama in lagu soo kordhiyo u baahan oo madaxweynaha khuseeya?
Magaalada madaxweynaha sharafta le Siciid Cabdulaahi Deni wax badan baa yacni u yaalla. Waxaa u yaalla kow, lacagtii shilin Soomaaliga ahaa oo 5tii sano uu hayay oo uu ka saaray khadka inuu ku soo celiyaa. Dad masaakiina weeye dadku, dad danyara weeye, waxba lama haysto, doolar lama haysto, Soomaali lama haysto. Sahal lacag la yidhaahda baa socota, sahalkuna waxa weeye waxba dadka ma saamayn karo. Marka madaxweynaha marka koowaad iyo marka labaadba, madaxweynaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa in uu soo celiyo lacagtii shilinka Soomaaliga ahaa. Haddar dekedii waxa weeye waa wadaa oo waa socotaa, laamiyadii waa wadaa. Magaalada Boosaaso wuxuu u baahan tahay in la dhireeyo, in ma garanaysaa magaalada bilicdeeda la soo celiyaa, ma garanaysaa, maarata baan leeyahay. Laakiin muhiimadda koowaad oo aan madaxweynaha aan ka codsanayn haddaan nahay reer Puntland, gaar ahaan reer Bari, inuu noo soo celiyaa lacagtii shilinka Soomaaliga.